Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah. Walaalayaal, waxaa hadda dhex joognaa guriga iibka ah. Waa guriga hadda aragtaan, waa guri dhismihiisa uu fiican yahay. Meesha hadda aan joogno waa barxaddii guriga. Waxa uu leeyahay barxad waasac ah, derbigaas ayaa ku wareegsan. Guriga iibka ah, walaalayaal, waa guri sar ah. Waxaa hadda joognaa bannaanka guriga, waddooyinkan ayuu leeyahay. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa aragtaan, dhinacan waddo ayaa ka marto meesha bajaajta ay taagan tahay. Guriga iibka ahna waa kana, waa gurigaas sarta ah. Qolalkaas ayaa ka dhisan. Dhammaan qolalka waa sar. Derbiga gurigana waa dhagax, weliba derbiga gudaha ah oo aan marka hore idin tusinayne waa kana. Dhinacan waddada sidoo kale ay ka timaadaa. Gurigan kale ayaa diris la ah oo guriga sarta ah. Waxaa toos uga soo horjeedo guryo jiingada ah. Waddada dhinacan ayay sii aadaa. Horey waxaa ku yaallo masaajid. Geedka hadda aragtaan waddada dhexdeeda ayuu ku yaalaa. Guryahan jiingada ah ee ka soo horjeeda ilaa guriga waa waddo. Inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waa guri taag saaran sida hadda muuqaalka aad ka arki kartaan. Sidoo kale walaalayaal, waddo laami ah ayaa ku dhow gurigan. Uma dheero waddada weyn ee Jamhuuriyo ee laamiga ah ee hadda weliba ee shaqadiisa ay socoto oo dhismaha uu ka socdo. Walaalayaal, cabir ahaan waa waasac. Xaafad ahaan, xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad loo degan yahay, xaafadihii hore ee magaalada ah. Qiimo ahaanna waa macquul. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo ka mid ah degmooyinkii ugu horreeyey ee magaalada. Walaalayaal, degmada Kaaraan gurigani wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Jamhuuriyo. Si gaar ah waddada weyn ee Jamhuuriyo wuxuu ka xigaa dhanka koofureed. Sidaa wada taqaanaan, jidka weyn ee Jamhuuriyo ee laamiga hadda uu ku socdo, markaa ka timaada Fagax ilaa iyo sarta Jamhuuriya dhankaas aa soo aadaysid ilaa Cali Geedi, dhinacna waa qiblada, dhinaca kalena waa koonfur ama waa bidix iyo midig. Gurigan marka wuxuu ka xigaa markaa Fagax ka timaado dhanka midig. Weliba waxaa ka soo leexanaysaa soonaha sarta Jamhuuriyo marka aad joogto ama aad wax yar soo dhaaftid. Waxa uu ku dhow yahay jidka laamiga ahaa ee geli jiray albaabka meesha loo yaqaano telefishinka, albaabka dhanka waqooyi soo xigo. Wuxuu ku dhow yahay albaabka telefishinka markaa ka timaado oo dhanka waddada Jamhuuriya u soo socoto, xaafadda qorax ka soo bax kaa qabanaysa masaajid ku yaallo. Sidana loo sheegay, masaajidka waxaa loo yaqaanaa masaajidka Sheekh Xasan Bare. Guriga iyo masaajidka waa ay isku muuqdaan. Waddada weyn ee Jamhuuriyana aad ayuu ugu dhow yahay. Haddii aad u lugeynaysid, wax kooban ayaa ku tegaysaa, daqiiqada ah, weliba laga yaaba 5 daqiiqo xataa inay ka yar tahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir iyo bar lagu dhuftay 13 mitir iyo bar. Waa cabirada nooca loo yaqaano tareedishaha. Dhinac kasta wuxuu u yahay 13 mitir iyo bar, waa 13 mitir bar ballac ah. Walaalayaal, waa cabir waasac ah. Waa cabirada loogu talagalay ama ku fiican hal guri oo hal famil si fiican ugu filan. Inkastoo mararka qaar laga dhigo saddex qol iyo saddex qol oo laba nus ah, balse siduu ku qurux badan yahay waa in hal fillo oo qurux badan oo waasac ah laga dhigo ama dabaq. Waad aragtaan, cabirkiisa waa heer sare. Geeskaas albaabka weliba cabiraa kasii xageeya ilaa baallahan. Dhinacana sidoo kale waa uu dheer yahay.
Haddii aan, walaalayaal, ka hadla xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Maraykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka nagala soo xiriira, faahfaahin dheeri ah ayaan idinka sii siinaynaa, kadibna qiimaha ayaan ka hadlaynaa markaad qof wakiila soo dirsataan oo guriga aad ku qanacdaan, waana laydin dhaqaaleynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan, walaalayaal, u imaado dhanka wadooyinka iyo jihooyinka gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa laba jidle, laba wado ayuu isku haystaa. Haddii aan dhanka jihada ka hadlo ama dhanka wadooyinka ay ka maraan, walaalayaal, gurigan iibka ah waddo waxay ka martaa dhanka galbeed, waddada kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Guryaha iyo dhulalka laba jidlayaasha ah waa kuwa loogu jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida muguurtada ah waxaa laga gataa xagga dukumentiga iyo sharciga. Soo dhowaada, dukumentiga gurigan waa heer sare. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah in laydinka dhimo ayaa idinkala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.